Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaan idinkugu hayay warka caalamkana waxaa ka mid ah Hay'adda SODMA oo Muqdisho ka daahfurtay mashruuc lagu afurin doono bulsho Soomaaliyeed oo ka badan 10,000 oo qoys. Golaha wakiilada ee maamulka Puntland oo ansixiyey golihii wasiirada ee uu soo magacaabay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaanada labada gole oo si adag uga dooday qodobo ka mid ah dastuurka, kuwaas oo xasaasi ah kana soo horjeedeen mucaaradka dalka. Dibaddana waxaa kugu hayaa Yuhuudda Israel oo ka carootay tallaab ay qaaday Qaramada Midoobay. Qodobadaasi kuwo kale idinkugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, Hay'adda SODMA ayaa magaalada Muqdisho ka daahfurtay mashruuc lagu afurinayo dad ka badan 10,000 oo qoys, sida uu ku waramayo Cabdiqaadir Ibraahim.
Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta dhexe ee Sodma, goobjoogna ay ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Doctor Axmed Cabdi Aadan iyo safiirka dowladda Qatar u jooga Soomaaliya, ayaa lagu daafuray mashruuc afurin ah oo loo sameynayo dadka danyarta ah iyo kuwa barakacayaasha ah ee ku nool gudaha dalka. Mashruucan waxaa iska kaashanaya Sodma iyo hay'adda Qatar Charity, waxaana lagu wadaa in gargaarkan la gaarsiiyo in ka badan 10,200 oo qoys. Sidoo kale goobaha gargaarkan la gaarsiinayo waxaa ka mid ah xarumaha lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ah. Guud ahaan dalkeena iyo dalalka Islaamka ayaa maanta laga soomay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo ka mid ah bilaha uga khayrka badan. Soomaaliya sanad weliba waxaa afur wadareed loo sameeyaa dadka tabaalaysan, iyada oo hay'adaha ka shaqeeya samafalka iyo kuwa khayriga ah ay kaalin wanaagsan ka qaataan afurinta dadka masaakiinta ah.
Waxaa Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliyeed maanta aan ku daahfuraynaa mashruuc afurin oo maaragtay ay hay'adda Qatar Khayriya ay ka qabanayso dalka Soomaaliyeed. Waxaa maanta sharaf noo ah inuu nala joogo safiirka dowladda Qatar oo maaragtay isaguna nagu maamuusay inuu nagala qayb qaato oo nagu soo booqdo daahfurka mashruucan. Run ahaantii mashruucan afurinta oon ognahay maanta oo ay bishii Ramadaan kow tahay inuu ku soo beegmay xilli aad iyo aad munaasab u ah loona baahan yahay oo run ahaantii wax badan ka qaban doona inay afuriyaan dadka u baahan iyo agoonta in loo gargaaro iyo maaragtay dadka dhibaataysan intaba. Run ahaantii aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Waxaan ognahay dowladda Qatar iyo guud ahaan taageerada mar walba ay la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay mashaariic horumarineed iyo hadday tahay mashaariic gargaar intaba. Run ahaantii mahad ballaaran ayaan u jeedinaynaa, mar walbana waan xusuusnaanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta oo Ramadaankii bishii Ramadaan ay kow tahay sanadkii 1445-na, run ahaantii munaasabad gaar ayay noo tahay inaan maanta ku daafurro mashruucan isaga ah. Mar walbana waxaan wada xiriirnaa oo wada shaqayn dhow la leenahay hay'adaha khayriga ee waddamada waddanka Qatar iyo dowladda Qatar intaba.
Saaka halkan waxaan u joognaa annaga iyo Hay'adda Maareynta Musiibooyinkaba in aan ku daafurno mashaariicda Ramadaanka ee hay'adda Qatar Khayriya ee ka fulinaysa Soomaaliya. Dabcan mashaariicda Ramadaanka waa mashaariic loo yaqaano mawsimi ama sanadla ah oo inta badan xiliyadan oo kale laga fuliyo Soomaaliya, oo loogu talagalay in lagu kaalmeeyo, lagu garab istaago dadka walaalaha ah ee la nool duruufaha nololeed ay ku adag tahay inay helaan afurka. Sanadkan waxaan qorsheynaynaa inaan gaarno ilaa iyo 10,200 oo qoys Inta aan ku guda jirno bisha Ramadaan, inta ugu badan qoysaskaas waa qoysaska agoonleyda ah oo uu xafiiska kaalmeeyo oo uu si u dacmiyo. Sidoo kale waxaan gaari doonaa xarumaha lagu xanaaneeyo ilmaha agoonta ah.
Golaha Wakiilada Puntland ayaa ansixiyey wasiirada uu soo magacaabay madaxweynaha maamulkaasi ee dib loo doortay Saciid Cabdulaahi Deni. Cabdiqani Cosoble ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Elias Cismaan Lugatoor ayaa maanta horgeeyay Golaha Wakiilada Puntland xubnaha golaha wasiirada cusub ee barnaamij siyaasadeedka xukuumadda. Madaxweynuhu waxa uu golaha la wadaagay qorshayaasha xukuumadda oo ay sal u ahaayeen amniga, garsoorka, arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Wuxuuna ka codsaday xildhibaanada golaha wakiilada inay ansixiyaan xubnaha cusub ee golaha wasiirada oo lagu soo xulay aqoontooda iyo waayo-aragnimadooda. Golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa xubnaha cusub ee golaha wasiirada ka dhageysatay aqoontooda iyo khibradooda shaqo. Kadib waxa ay ku ansixiyeen cod aqlabiyad leh, iyadoo 54 mudane oo kulanka jooga dhammaan gacanta ay u taageen ansixinta xukuumadda cusub. Sidoo kale waxa uu baarlamaanka ansixiyey qorshe siyaasadeedka xukuumadda. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ansixiyey xukuumadda kadibna u mahad celiyey golaha wakiilada dowladda Puntland, wuxuuna la wadaagay in la xoojin doono wada shaqeynta golayaasha dowladda si loo horumariyo adeegyada dowladnimo ee loo hayo shacabka Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Geenada golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xubnaha maxkamadda sare, xubnaha golaha xukuumadda ee magacaaban, xubnaha golayaasha kale ee dowladda, shaqaalaha iyo howlwadeennada golaha wakiilada. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maanta hortiinna nimaanno aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor, si aanu idin ku soo gudbinno barnaamijka xukuumadda dowladda Puntland 5ta sano ee ka bilaabanaysa Janaayo 2024 ilaa iyo 2029. Waxaa sidoo kale halkaan idinku soo gudbinaynaa liiska xubnaha golaha wasiirada ee magacaaban oo aanu ku soo xulnay annaga oo ka duulayna baahida loo qabo in la buuxiyo kaalimaha shaqo ee hay-adaha kala duwan ee dowladda. Barnaamijkan xukuumaddu wuxuu soo bandhigayaa qorshaha aan soo hordhigayno golaha wakiilada Puntland iyo tallaabooyinka aan rabno in aan qaadno 5ta sano ee soo socota. Qoraalkan waxaan ku soo gudbinaynaa yoolasha iyo waxqabadka aan hiigsanayno muddo xileedka Janaayo 2024 ilaa iyo 2029 in aan ka fulino Puntland iyo halbeegyadii lagu cabiri lahaa si loo xaqiijiyo guulaha la gaarayo 5ta sano iyo guri halbeegga lagu cabirayo si loo xoojiyo guulihii la gaaray 5tii sano ee lasoo dhaafay, loona dhammaystiro hirgelinta filashada bulshada. Barnaamijka xukuumadda Puntland 2024 2029 wuxuu ka kooban yahay ballanqaadyo aanu doonayno in aan shacabweynaha Puntland iyo wakiiladoodaba ay kula xisaabtamaan xukuumadda fulinta qorshayaasha ku qoran buuggan. Barnaamijkan xukuumaddu waxa ay xoogga saaraysaa hiigsiga dhinacyo badan, wuxuuna ka kooban yahay 5 tiir oo waaweyn, kuwaas oo ay ku lamaan yihiin qodobo yoolasha iyo halbeegyada wada jira oo dhammaantood la xidhiidha mudnaanta hortabinta u leh horumarinta bulshada Puntland. Dhigaalka barnaamijkan xukuumadda ayaa ku qotoma aragti xeel dheer oo ay saldhig u tahay waayo aragnimo iyo hogaamin iyo xogogaalnimo. Dhammaan yoolasha iyo hiigsiyada barnaamijkan waxaanu aaminsannahay inuu wax weyn ka tari doono horumarka aynu tiigsanayno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkaan idinku soo wadaagaynaa barnaamijka xukuumadda dowladda Puntland oo faahfaahsan, kaasoo aan doonayno in aan diiradda ku saarno hirgelinta muddada 5ta sano ee soo socota. Barnaamijka xooggiisa buugga aad haysataan buu ku qoran yahay. Waxaan rabaa inaan dul istaago canaawiinta mudnaanta leh oo halka aan rabno inaad nala aada ogaataan. Dhinaca arrimaha siyaasadda arrimaha dowladda Puntland waxaa ugu muhiimsan hannaanka dowladnimada oo la rabo in si qoto dheer loo asteeyo loona horumariyo tayada iyo kartida xagga hoggaaminta.
Xaqiijinta kala madax bannaanida iyo isku dheelitirka golayaasha dowladda, dhiirigelinta hannaanka hufnaanta oo saldhig u ah iskorjoogtaynta iyo isla xisaabtanka golayaasha, kor u qaadidda hannaanka wada shaqaynta oo ku salaysan daahfurnaan, wada shaqayn kala madax bannaan, wada tashi iyo aragti wadaag, diyaarinta qorshaha dib u habaynta iyo dib u qaabaynta hannaanka garsoorka Puntland si loo tayeeyo adeeg bixinta garsoorka, diyaarinta iyo dib u habaynta shuruucda iyo siyaasadaha dowladda si loo waafajiyo islamarkaasna loola jaanqaado baahiyaha sida joogtada ah isu bedbedelaya ee la xiriira adeeg bixinta dowladda. Dhammaystirka hannaanka dimuqraadiyadda Puntland, dib u eegidda hannaanka doorashada xisbiyada badan ee qof iyo cod iyada oo la saxayo caqabadihii laga bartay, dib u habaynta guddiga doorashada iyo kordhinta xubnaha ka dhiman, dib u eegidda shuruudaha iyo siyaasadaha doorashada, diyaarinta qorshaha xalinta khilaafaadka siyaasiga ah iyo tabashooyinka la xiriira doorashooyinka qof iyo cod.
Xildhibaanada labada gole ayaa maanta si adag uga dooday qodobo ka mid ah dastuurka, si gaar ah qodobada qeexaya in uu dalku yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyada oo laga guurayo nidaamka madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan Muqdisho ka soo dirtay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ah waxay ku yeesheen xarunta ku-meel gaarka ah ee ku shaqeeyaan ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ajandaha ee baarlamaanka labadiisa gole ay maanta ka doodayeen ayaa wuxuu ahaa cutubka afaraad ee dhamaystirka dastuurka Soomaaliya, kaasi oo dhigayay in dalka madaxweyne madaxweyne ku-xigeen uu yeesho. Qaar ka mid ah xildhibaanadii sanatarada aqalka sare ayaa si adag uga hadlay doodda ay maanta ay xildhibaanada ku yeesheen xarunta ay ku shaqeeyaan ee Villa Hargeysa.
Bacdi aniga koobi iyo taa meeshaan dood badanna waa dhegaystay, waana kala duwan tahay. Qaar waxay daafacahayaan walaxay meel ku og yihiin, qaarna daacaday u hadlayaan. Aniga waxaan rabaa meeshaan waxaa la yidhi qolo oo la xaqiri kara malaha. Shan beelood ayaa la yahay, xisbiyaalaa la noqohahaa la yidhi. Adiga xisbigaaga minority hadduu noqdo waa herey, hadduu kii baasa noqdana xisbiga ka mid noqoto minorityna ma lihid, majorityna ma lihid, qabiil badanna ma lihid, hal yarna ma lihid, gabarna ma lihid, wiilna ma lihid, waa lagu wada jiraa. Marka horta laba xisbiya ama saddex xisbi ama afar xisbi inaan ku heshiino maahane, waxaan hadda lagu noogayo waxaan qabaaba arrintu inay ka gudubsan tahay. Xisbiyada markii la gaaro meeqaa laga dhigaa meeshaas aan hayahe ma taqaannaa ku kala ra'yi duwanaano, laakiin haddaan ceelkiioo la gaarin bacaadkan aan ku sii noogno waa sii xiiqaynaa. Meeshaa xisbiya la naqaha ha la yidhi, madaxweynuhuna qof uu naqahe lama yaqaan. Shanta beelood beeshow ha naqdo oo xisbigaasi barmooso, kaasaa loo hoggaansamaa. Haddii ay rag wadaanta ceelka ka celihaya oy naqdaan madaxweynaha, ayagaa loo hoggaansamaa. Hadday kuwa ceelka ku jira naqdaan waa loo hoggaansamaa. Hadday kuwa kaloo ceelka meel kale ka roga noqdaan waa loo hoggaansamaa. Inta dowlad goboleedoo jirto iyo inta Soomaali jirto kulligood xisbiyadaasaa laga naqaha. Dalkan isma raacsana, isna raaci maayo iyadoon xisbiyada loo noqon, ma israacayo. Waa in geeska gees xisbi walba dad uu ka gaadho, kuwii ugu badanna Waa inay markaas muddada loo qabtay dalka xukumaan. Waxaa soo hertay aniga horarna miihi oo hadda dariijecle raaci mee oo hadda senatarkaa wax ka badanna mana rabi, manaba noqon karo. Isagaanba hadda insha allahu aba ama wadiga reebaa ama da'iga reebe. Hadda waxaa la yidhi madaxnimada 5 sano ha laga dhigo. Waa fiicantaa, waana waafaqsana. Nin walba markaan soo dooranayni waxaa la yidhi umula hilmaasho dhawaahaa la yidhi. Aqalkii teendhadahay markaan ku jirnay, nin walboo mikrofoonka noo joogsado waxauna lahay dastuurku waa dhammaystiraa, waa yeelaa, waa kii kale, waa yaabayn. Haddii la dhammaystiri tagana kuwii lahaa ha la dhammaystiro aa maanta xoog u hortaagan. Qof dadaan la tashaana tiri kuma jirto. Nin walba anaa dhammaystiraahuna ahay, hadda ha layla tasha.
Hoose ilaa iyo waxaa jira lix doorasho in la geli doono. Sida caadada ah, aniga deegaamadan ka mid waxaa ka mid ah Somaliland. Golaha deegaanka marka lasoo doorto waxay kasii dhex doortaan duqa magaalada. Halkanna waxaa la rabaa golaha deegaanka inta lasoo doorto dib doorasho haddana loo aado, duqa magaalada la dooro. Marka maadaama waxaanay yihiin wax mustaqbal ah, tala ahaan waxaan soo jeedinayaa golaha deegaanka marka ay imaadaan, sida adduunkaba ka jirtaba, inteena badan waxaan u malaynaya xataa dalalkeenu jaarkanaha ama Yurub iyo America, meesha doontaba ha ahaatee ay tegaan, sidaasaa caadiya golaha deegaanka marka soo baxo duqaa toos loo aadaa. Taasaan leeyahay. Qodobka 52aad, muddada xilhaynta. Muddada xilhaynta hay-adaha dastuurka ah sida tooshka loogu dooranayo ku xusan qodobka 51 farqadiisa koowaad waa 5 sano. Waan soo dhaweynayaa in 5 sano ama madaxweyne ahaadaan ama xildhibaan ahaado. Waxaa jirta iyadoo shuruuc hadda inteena badan waxaan nimidnay, haddaad xusuusataan markaynu soo wada galna waxaan ugu nimidnay iyadoo oo yaalaan shuruuco inaga horreeyey oo la qabanayay xilligeedii in doorasho la aado. Sidoo kale waxaa jirta inta doorashada lagu mashquulsanaa in shuruuco badan oo laga shaqayn lahayna laga tegay. Saa daraaddeed waxaan soo dhaweynayaa oon bogaadinayaa in waqti ku filan uu xildhibaanku uu wax ku gudanayo waajibaadkiisa, sidoo kalena uu madaxweynaha uu ku gudanayo. Qodobkiisa isla labaad, doorashooyinka hay-adaha dastuuriga ee sida tooska ah loo doortay waxaa laga qabanayaa hal xil doorasho oo midaysan marka laga reebo doorashada golayaasha deegaanka oo laga soo hormariyo doorashooyinka hay-adaha kale ee dastuuriga sida ku qeexan xeerka doorashooyinka. Haddaba su-aashu waxay tahay, innaga hadda hanaan dimuqraadiyadeed baan u soconnaa, waxaan rabnaa doorasho codii qof inaynu aadno. Siday macquul ku noqonaysaa in la idhaahdo doorashooyin baanu qabanaynaa? Tusaale ahaan waxaa iska soo wada soo dhici kara in ay soo galaan xildhibaanada, tii madaxweynaha, tii golaha wakiilada. Markaas sidee macquul ku noqon karaysaa innagoo inaan experience haysanin, sidoo kalena dhaqaale nagu filan aynaan haysanin, sidee ay macquul ku noqonaysa? Marka waxaan leeyahay xeerka doorashooyinka lasoo saarayo halkaa aada ha inoogala hubiyo. Waabaan ordaba ku cararay fudayd badniya. Isla qodob waxa ku noqonayaa qodobka 51aad faqradiisa afraad, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si toos ayaa si qarsoodi la dar. Waxaan maanta soo dhaweynayaa hanaanka dimuqraadiyadeed aan u gudbi doono. Aniga deegaamadan ka yimid waa Somaliland, mar labaad baan idinku celinaya oon aada ugu faanayo hanaan dimuqraadiyadeedna ay ka jirto doorashooyinkeedu. In badan baa Soomaaliya waxay curiyaan ka qaaday oo ku habsatay masiibo Ra'iisul wasaare iyo madaxweyne is haysta. Aniga ka gobsan ahaan haddii wasiirkayga la siin waayo, waxaan leeyahay xukuumaddan horta Xamse Cabdi Barre oo garwadeenka ka yahay ha la rido, mooshin ha laga qoro. War waynu ka daalnay dalkan nabad biyo inaynu shabaab iska doono, laakiin hanaanka dimuqraadiyadeed ee 30 sano nagu habsaday, anigoo reer hebel ah, anigoo hebelkayga maxay uu yahay inaynu reer hebel aynu ka korno oo aynu gaadhno doorasho cod iyo qof ah, awoodda ugu sarraysan oo madaxweynuhu leeyahay, ana wax jira oo caadiya iyo inaan sharaysanin. Waxaad aynu ka koraynaa hanaan siyaasadeed oo aynu isku bedelaynaa. Qofka xildhibaanka wuxuu jaanis u heli doonaa ka mustaqbal ahaantiisa. Aniga maanta waxaa laga yaabaa wax 4.5 inaan ku meeraysto anoon deegaamadeydii aanan tegi karin, doorashana aanan kusoo geli karin. Marka maanta o dhan anigoo reer hebel ah kama bixi karayo. Waxaan rabaa si xor ah oo xalaal ah oo qofka xataa shacabka ah ee bannaanka joogayo uu ku gorgoortami karo madaxweynaha gacanta ku siiyo codka oo dimuqraadiyad ay Soomaali u gudubtay. Waan soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay. Sidoo kalena isla qodobkiisa shanaad, hogaamiye ku-xigeenka. Inta badan waxaa la idhaahdaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii maamul goboleedka Galmudug, madaxweynihii maamul goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne Koonfur Galbeed. Runtii madaxweyne markuu xildhibaanka uu noqdo mas-uul, wasiirka uu mas-uul noqdo, madaxweyne maamul goboleed kii federaalka, ra'iisul wasaare, dhammaanteenba waxaynu wada noqonay, dalkiiba wuxuu wada noqday wada madax. Yaa mijaa marka waa waxaas inaynu ka gudubnayna waan soo dhaweynayaa. Hogaamiyaha lagu sheegay maamul goboleedadana waan soo dhaweynayaa. Awooddii waxaa naga bixi doontaa ra'iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu waxay kala wataan Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug oo soo afjarmi doonta siyaasad ahaanta qabowday ee Soomaaliya ay gaadhayna si shakhsiyan gaar ah oo nasiiban maanta ugu yeeshay oo weliba codkayga aan ugu raaxaysanaya inaan dimuqraadiyadana gaadhnay. Waxaana leeyahay waan bogaadinayaa qof kasta ku shaqeeya oo guddigu ugu horeyso. Sidoo kale waxaan aadayaa qodobka 52aad oon ku noqonayo doorashooyinka. Sawaxanka ha la iga yareeyo, qofkii dood qabana waa soo istaagi doonaa. Doorashooyinka sidee loo qabanaya? Sidee lix doorasho isaga soo daba dirbi dhici kartaa in intaasoo doorasho la qabto? Ma hayno dhaqaale inagu filan, ma hayno awoodo inagu filan, haddaaba deegaamadayna qaybo ka mid ay ku maqan yihiin. Markaasaa daraaddeed iyadana laftarkeeda waxaan soo dhaweynayaa in ay wax laga bedelo isla qodobkaas.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Israel ayaa qarsan weysay xanaaqa ay ka qaaday go-aankii xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu ku sheegay in uu Yuhuuddu si arxan darro ah ay ula dhaqantay Falastiin kadib markii dagaal toos ah iyo go'doomin ay isugu dartay shacabkaasi. Ergeyga Israel u fadhiya Qaramada Midoobay, ninka lagu magacaabo Gilad Erdan, oo la hadlay idaacadda militariga Yuhuudda, ayaa sheegay in xogeyaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu had iyo jeer diiradda saarayo arrimaha Falastiin. Gilad ayaa ku calaacalay inuusan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay marnaba la kulmin ama la xiriirin qoysaska Israa'iiliyiinta ah ee xubnaha ehelkooda ah ay Xamaas kasoo qafaasheen weerarkii 7dii Oktoobar 2023 ka dhacay dhulka Yuhuudda. Warkii caalamku ayaga intaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, nabadgelyo, Ramadaan wanaagsan.